Kulan wacan daawadayaal, waa mar kale iyo barnaamijkeena taxanaha sirdoonka ee siyaasadda oo aan ku eegeyno natiijada shirkii wadamada Afrika iyo dowladda Turkiga ee dhowaan ka dhacay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga. Shirkaasi oo u dhexeeyay dowladda Turkiga iyo wadamada Afrika ayaa waxaa ka qayb galay in ka badan 100 wasiir iyo 16 madaxweyne oo ka socda qaaradda Afrika iyo madaxweynaha dalka Turkiga. Shirkaasi ayaana waxaa laga soo saaray warmurtiyeedyo kooban oo ay ka mid yihiin in ay Turkiga iyo qaaradda Afrika iska kaashadaan waxbarashada, beeraha, tiknoolajiyadda iyo iskaashiga dhanka ciidamada. Balse intaynan u gudagelin barnaamijkeena oo fidsan, fadlan ka mid noqo saaxiibada ku xiran bartayda YouTube lana wadaag saaxiibada. Mahadsanid. Dalka Turkiga ayaa waxaa lagu soo gabagabeeyey shirweynihii saddexaad ee Turkiga iyo Afrika. Shirkan ayaana waxaa kasoo qayb galay 16 madaxweyne oo ka socda qaaradda Afrika iyo in ka badan 102 wasiir iyo wakiilo ka kala socda qaaradda Afrika, si loo xoojiyo iskaashiga dhaqaalaha, waxbarashada iyo amniga ee u dhexeeya Turkiga iyo qaaradda Afrika. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan oo khudbad ka jeediyey shirkan ayaana sheegay waa cadaalad darro weyn in qaaradda Afrika oo ay ku nool yihiin in ka badan 1.3 bilyan aysan matalaad joogto ah ku lahayn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay. Madaxweyne Erdogan ayaana Sabtidii sheegay, isaga oo ku nuuxnuuxsaday in matalaadda Afrika ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ay waajib tahay. Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan waxa uu shaaca ka qaaday in Turkigu uu doonayo in uu xoojiyo xiriirka uu la leeyahay Afrika oo ay ka mid yihiin caafimaadka, difaaca, tamarta, beeraha iyo tiknoolajiyadda. Madaxweyne Erdogan ayaana hoosta ka xariiqay in iskaashiga u dhexeeya Turkiga iyo Afrika uu yahay mid ku saleysan faa'iido labada dhinac ah. Waxa uuna carabka ku adkeeyey in Ankara ay diiday ra'yiga qallafsan ee reer galbeedka, kaas oo ku saleysan danta halka dhinac ah ee lagu jaangoynayo shuruucdii gumaysiga. Erdogan intii uu ku guda jiray khudbadiisii uu ka jeediyey shirka iskaashiga Turkiga iyo Afrika, waxa uu ku dhawaaqay halkudhigyo muhiim ah oo uu ku guubaabinayo hogaamiyaasha Afrika oo ay ka mid ahaayeen "Adduunka ayaa ka weyn shan", taasoo uu ku dhaliilayo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, kuwaas oo ka kooban shan dal oo kala ah Ingiriiska, Mareykanka, Shiinaha, Ruushka iyo Faransiiska. Shirkan oo ujeedadiisu ahayd sare u qaadidda iskaashiga iyo horumarka Turkiga ee Afrika oo socday muddo 3 maalmood ah ayaa Khamiistii lasoo dhaafay ku bilowday heer madaxweyne, waxaana ka qayb galay 16 madaxweyne oo ka kala socda qaaradda Afrika iyo madaxweynaha Turkiga, waxaana markii dambe gadaal kaga soo biiray in ka badan 102 wasiir oo ka kala socda qaaradda Afrika. Madaxweyne Erdogan oo soo hadal qaaday cudurka COVID-19 ayaa sheegay in ay ceeb tahay in 6% kaliya laga tallaalay qaaradda Afrika cudurka COVID-19. Erdogan ayaana ka dhawaajiyay in Turkigu uu qorsheynayo in uu 15 milyan oo tallaalka COVID-19 uu gaarsiiyo qaaradda Afrika. Waan ka warqabnaa cadaalad darrada caalamiga ah ee helitaanka tallaalka COVID-19 iyo sida Afrika loola dhaqmayo, ayaa uu yiri Madaxweyne Erdogan. Turkiga ayaa ku guda jira soo saaridda tallaalka lagula tacaalayo cudurka COVID-19, waxaana la filayaa in qaaradda Afrika uu soo gaari doono, sida uu sheegay Madaxweyne Erdogan. Ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo Afrika laga soo bilaabo sanadkii 2003-dii, intii Turkiga uu ra'iisul wasaare iyo madaxweyne ka ahaa Erdogan, Turkiga ayaa dhaqaalo badan ku bixiyay horumarinta xiriirka ganacsi iyo midka diblomaasiyadeed ee Turkiga uu la leeyahay qaaradda tan Afrika. Ganacsiga u dhexeeya Turkiga iyo Afrika ayaa gaaray sanadkii 2020-kii ee lasoo dhaafay 25.3 bilyan oo doolarka Mareykanka ah, halka 11-kii bilood ee ugu horeysay sanadkan 2021-ka uu gaaray 30 bilyan, sida uu sheegay Madaxweyne Erdogan. Turkiga ayaa hiigsanaya in sanadkan soo socda uu kor u dhaafo 75 bilyan ganacsiga Turkiga iyo Afrika. Shirkadaha Turkiga ee ka howlgala Afrika ayaana helay 1686 mashruuc oo qiimahoodu ay gaarayaan 78 bilyan oo doolarka Mareykanka ah guud ahaan qaaradda Afrika. Shirkadaha Turkiga ee ka howlgala Afrika ayaana shaqaaleysiiyey in ka badan 25,000 oo shaqaale Afrikaan ah, sida uu sheegay Madaxweyne Erdogan. Wada shaqeynta iyo xiriirka diblomaasiyadeed ee Turkiga iyo Afrika ayaa kor u kacay wixii ka dambeeyay sanadkii 2005-tii. Safaaradaha Turkiga uu ku leeyahay Afrika ayaa xilligaasi ahaa 12 safaaradood, halka xilligan uu Turkigu Afrika ku leeyahay 43 safaaradood qaaradda Afrika, oo safaaradda ugu weyn ay ku taalla Soomaaliya. Dhanka Afrika, Xilligaasi Turkiga waxa ay ku lahaayeen 10 safaaradood, halka maanta ay ku leeyihiin 37 safaaradood. Waxaana kale uu carabka ku adkeeyay Erdogan in shirkadaha diyaaradda Turkish Airlines ay gacan weyn ka geysan doonto isku xirka qaaradda Afrika iyo caalamka intiisa kale. La dagaalanka argagixisada. Madaxweyne Erdogan oo soo hadal qaaday arrimaha ammaanka ee qaaradda Afrika ayaa sheegay in maadaama Turkigu uu yahay wadan la dagaalamayay argagixisada PKK muddo ku dhow 40 sano, uu Turkigu si fiican ula socdo caqabadaha amniga ee Afrika, uuna ka caawin karo sidii loo soo afjari lahaa ururada ay ka midka yihiin Boko Haram, Al-Shabaab, Daacish ee khatarta ku ah amniga qaaradda Afrika. Waxaan diyaar u nahay in aan Afrika siino wax soo saarka tiknoolajiyadda casriga ah ee difaaca Turkiga, sida diyaaradaha duuliye la'aanta ee TB2, iyo khibradda aan u leenahay la dagaalanka argagixisada si aan uga faa'iideyno saaxiibadeena Afrika, ayaa uu yiri Madaxweyne Rajab Tayyip Erdogan. Turkigu waxa uu leeyahay tiknoolajiyad horumarsan marka ay timaado dhanka warshadaha difaaca, waxaana uu Turkigu khibrad fiican u leeyahay howlgallada ka hortagga argagixisada marka la eego dagaaladii uu ka galay Liibiya, Suuriya iyo dagaalkii Karabakh, kaas oo diyaaradaha dagaalka Turkiga ee TB2 ee 44 maalmood kusoo afjareen dagaalka hubka la isu adeegsanaya uu ahaa midka jiilka labaad iyo saddexaad oo ay dowladaha waaweyn ay kala taageerayeen dhinacyada dagaalamayay. Turkiga ayaana saldhig weyn ku leh Soomaaliya, halkaas oo uu ka caawiyo dhismaha kaabayaasha dhaqaalaha dowladda iyo tababarka ciidamada ammaanka dalkeena hooyo. Ciidamada dalka Turkiga ayaa sidoo kale ku sugan dalka Liibiya, halkaas oo ay taageerayaan dowladda ay aqoonsan tahay Qaramada Midoobay ee dagaalka kula jirta jenaraalka dagaal oogaha ah ee Khalifa al Xaftar, kaas oo ay taageerayaan dowladaha kale ah Masar, Faransiiska, Israa'iil, Imaaraadka Carabta iyo Sacuudi Carabiya. Inkastoo aan faahfaahin rasmi ahaan laga bixin nooca iskaashiga militari ee dhex mari doona Turkiga iyo Afrika, haddana hogaamiyaasha Afrika ayaa muujiyay in ay aada u daneynayaan agabka difaaca Turkiga oo ay ugu horeyso daroonta duuliye la'aanta ee caalamka ka yaabisay ee loo yaqaano TB2. Horumarka guusha leh ee Turkigu uu ka helay warshadaha difaaca sanadkii lasoo dhaafay ayaa hubaal ah in ay kor u qaadayaan xiriirka Turkiga iyo Afrika. Turki ayaana xoogga saaraya iskaashiga dhanka difaaca guud ahaan qaaradda Afrika. Si gaar ah waxa uu daneynayaa Soomaaliya, Nigeria, Itoobiya iyo Galbeedka Afrika. Turkiga ayaana horaantii sanadkan heshiis iskaashi militari la saxiixday Itoobiya xilli uu magaalada Ankara booqasho ku tagay ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed Cali oo ay weheliso Morocco, waxayna durba uga soo iibsatay Turkiga bishii Agoosto. Wakaaladda wararka Reuters ayaa ku warantay in labada wadan ay iibsanayaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee Bayraktar TB2 ee Turkigu uu sameeyo, kuwaas oo sidoo kale hore loogu iibiyey dalalka ay ka mid yihiin Azerbaijan, Poland iyo Ukraine. Ugu dambeyntii, Turkiga iyo wadamada Afrika waxay ku heshiiyeen in ay xoojiyaan iskaashiga dhinacyada badan oo ay ku jiraan caafimaadka, difaaca, waxbarashada iyo ganacsiga, iyada oo loo marayo maalgashi dheeri ah. Waxaana lagu heshiiyey in sanadka 2026-ka la isugu soo laabto shir kale, kaas oo ka dhici doona isla gudaha qaaradda tan Afrika. Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa barnaamijkeeni taxanaha sirdoonka ee siyaasaddu aan ku eegeynay iskaashiga Turkiga iyo qaaradda Afrika. Fadlan la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsan tahay daawashadaada.